Muran xooggan iyada uu ka taagnaa dilkii loo geystay atooraha badda oo ka mid ahaa askarta ciidanka dowladda, marna ahaa samafale, ayaa waxaa xusid mudan in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay faahfaahin guud ahaaneed ka bixiyeen qaabka uu dhacay dilka. Ehelada oo markaa iyagu ka qaylo dhaaminaya arrimahaasi ayaa maanta xarunta CID da waxaa kula hadlay taliska ciidanka booliiska, waxaana laga qanciyey qaabka uu dilka u dhacay. Ugu horeyn waxaa markaa warbaahinta la hadlay Cabduqaadir oo la dhashay marxuumka, isagoo shaaciyey in markaa laga jaahil bixiya sida ay wax u dhaceen, waxaana uu yidhi:
Inaan bulshada Soomaalida u sheego, maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan, xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib, waxaan tagnay xaruntii booliiska. Akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore, oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadlnay. Sidaas ayaana miidiyaha ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto.
Intaa dabadeed afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu qaatay hadalka, waxaana uu yidhi:
Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cabaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata, waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonnaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday. Maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaaldarida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac ku soo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, la soo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaanan sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidaayo. Sharciga wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan.
Si kastaba ahaatee, atooraha badda ayaa waxa uu ka tirsanaa askarta ciidanka booliiska, waxaana sidoo kale uu ahaa samafale had iyo jeeraale u qeylo dhaamiyo, sidoo kalena wax siiya dadka dhibanayaasha, isagoo uga soo qaadi jiray dadkaasi dadka ku nool daafaha caalamka iyo sidoo kale gudaha dadka Soomaaliya, kuwa oo iyagu ah kuwa wax haysta, waxaana si gaar ah uu ugu qaybin jiray dadka dhibanayaasha ah. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.